Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalay, waa idin salaam walaalahay dhammaantiin. Soomaali meel walbaa ka daawanaysaan. Walaalay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Preposition waxa weeyaan waa isku xire ama meeleeya xataa waa la oran karaa. Marka walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa place. Waxaan kasoo hadlnay time, waqti. Hadda waxaan ka hadlaynaa place, that means meel, meel, ma garatay? Marka insha Allah aynu fiirino. First waa noo akhrina insha Allah. They are swimming in the river. They are swimming in the river. The cup is on the table. The cup is on the table. There is a spider in the washroom. There is a spider in the washroom. There was a spider on the ceiling. There was a spider on the ceiling. There are two cushions on the sofa. There are two cushions on the sofa. And there are four pillows on the bed. There are four pillows on the bed. She stayed at home last weekend. She stayed at home last weekend. Abdi hung a picture on the wall. Abdi hung a picture on the wall. Layla is in the garden. Layla is in the garden. Layla is on a holiday for 1 week. Layla is on a holiday for 1 week. Layla and Abdi are on a holiday for 2 weeks. Layla and Abdi are on holiday for 2 weeks. The cats are sitting on the chair. The cats are sitting on the chair. Abdi is sitting in the chair. Abdi is sitting in the chair. They were standing at the bus stop. They were standing at the bus stop. I will meet you in the house. I will meet you in the house. I will meet you at the door. I will meet you at the door. I will meet you in the cinema. I will meet you in the cinema. I read the story in the newspaper. I read the story in the newspaper. I am in the car. I am in the car. I am at the car. I am at the car. I am on the car. I am on the car. I am under the car. I am under the car. Maanta insha Allah preposition of place, meel ayaan insha Allah aan baranaynaa. Marka maxaa idhahdaa, maalmahan casharka aad ayaan idinku badiyey. Walaal, waxaan idinka codsanayaa in intiina WhatsAppka aad iisoo qortaan casharka. 10 minute maa idinku filan, 15 minute maa idinku filan, mise wixii sida tabartayda anig inaa idiin suubiy ayaa raalli ka tihiin? Ama iisoo sheega intiina badan meesha laisku raaco ayaan yeelayaa. 10 minute, 5 minute, 20 minute, saa rabtaan ma aragta ila soo socotiyo insha Allah. Hala iisoo wada qoro dhammaantiina. Danka bacd go'aana ka gaaraynaa wixii markaasayto oo maxaa loo bato ayaan yeelayaa insha Allah. Marka walaalayaal, dhammaantiina waad mahadsantihiin, soona dhawaada insha Allah. Also thank you, thank you waa inaan dhaho intiinaas waqtiga qaadatay, maxaa rahda, comment maasha Allah iisoo wada bixisay, ammaanta sharafta ii geenays. Walaal, idinkana saas oo kale farxad iyo wanaag iyo cimri dheer iyo caafimaad ayaan idinkugu duceeyay idinka dhammaantiin. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka halkan maanta, they are swimming in the river. They are waan soo baranay, they ayaga wayaan, mogtahay, and waa plural.
They are swimming, waxay ku dabaalanayaan, in the river. This is inta aan colorka red ka dhigay, those are prepositionka, ogaada, ma garatay? So prepositionkan waxay wax ka sheegaysaa where, placeka. Maadaama on place aan qaadanayno, waxaan only focus saarayna place kaliya, maaragtay? Ma macnaha waxaan maanta casharka inta aan ka dan leyna waxa kaliya oo ah place kaliya, maaragtay? Wax kala danka marintaa, ogaada. Marka halka they are swimming in the river. So in the river, this is the preposition. Halkanayna ka bilaabanaysa in where place waa meesha waa maxay? The river. Swimming xaggee lagu dabaalanayaa? The river. So preposition muxuu wax ka sheegayaa? Lagu dabaalan intee waaye? Webiga. Preposition always wuxuu ka hadlaa meesha, halkan wixii ka dambeeya. That's how dhow markii sentenceka la qaybi lagu dhaho, qalinaad qaadanaysa, saasaa wada marna. That's gonna be all preposition noqonaya, insha Allah. Marka laakiin meeshay ka bilaabato ayaad always start from here and go on. So this is preposition in, okay? So in the river, webiga dhexdiisa. Webigu wuu weyn yahay. That means webiga gees dhexdiisa, maarata, markaad dabaalanaysa you have to be in, dhexda waa inaa ku jirta. That means you are dabaalanin webiga dhexdiisa. The cup, bakeeriga, is on the table. Bakeeriga markaad qaadid miiska korkiisaad saartaa. Miiska, miisaska maxaa waaye? Waa flat. That means miisaska waxa way ballaaran yihiin, maarata, wayna ballaaran yihiin oo waxa waaye korkooda, maarata, waa wax wada ballaaran, waxba lahayn. Marka miiska muxuu noqonayaa? Kor baad ka saaraysaa, on, kor buu noqonaya. So the cup is, bakeeriga, is, wuxuu yahay, on the table, miiska korkiisa ayuu saaran yahay. Table waa miiska. The cup waa bakeeriga shaaha ku cabtaan, guys, or biyo ku cabtaan. Mostly cups waxaa la dhahaa kuwa shaahiga lagu cabo oo qaxwada lagu cabo. There is spider in the washroom. There is spider, musqusha waxa ku jirta, in, dhexdeeda, in the washroom, musqusha dhexdeeda. There is spider. Spider waxaa la yidhahdaa, maxaa yidhahdaa, caracarada. There is a spider in the washroom. Ayaana bathroom aan soo qaadnay, washroom, restroom waa isku mid wala. Marka musqusha waxaa ku jirtaa, daami musqusha marka gashid waxaad ku aragtay aa laga wadaa qofka aan ku arkay oo kale, maxaa yidhahda, caro ayaa musqusha ku jirtaa. Okay, in the washroom, musqusha dhexdeeda. There was a spider on the ceiling. There is, that means there is a spider. Haddaan ku, that means hadday ku jirtaa. Haddaan ku there is spider in the washroom, that means haddaan ku dhaho wuxuu noqonayaa musqusha haddadan ayay ku jirtaa oo haddaan soo arkay, ma garatay? Halkan there was a spider on the ceiling. Was haddaan ku dhaho mar hore waay. That means hadda ma ay joogto, way baxday, way dhaqaaqday markaste. So there was, waxa ahaa, spider, caaro caaro, on the ceiling. Ceiling waxaa dhaha guriga gudihiis marka ku jirto, marka kor fiiris, ma arta saqafka? Saqafka ayaa ceiling la dhahaa. So waxay ay saarnayd saqafka ayay saarnayd markaste, laakiin hadda ma joogto. There was, waxa ahaa, spider, caaro caaro, on the ceiling, saqafka caaro caaro ayaad saarnayd. Okay, there are two cushions on the sofa. There are two cushions on the sofa. There are, waxa ah, laba barkimaha yaryarka, maarta, oo lagu sharxaada ah oo maxaa yidhahdaa, iyo xataa waxaa la dhihi kara kuwa soofaha waaweynka, maaragtaa, ayaga oo lagu fadhiisto hoos, cushion baa la dhihi karaa. Marka inta badan cushion dadka waxay u isticmaalaan kuwa yaryar oo aad kuraasyahan ku sharxana, maaragta, those called cushions. There are two cushions on the sofa. Sofan waa kuraasta bushbuushyada waaweynka ah oo meelaha la fadhiisanayo aanu dhigano, dadka markay noo yimaadaan ay nagu fadhiistaan, kuwaas ayaa la dhahaa sofa. Marka there are two cushion, waxa yaala laba barkimaha yaryarka oo pillow, maxaa yidhahdaa, cushionka ah wax lagu sharxado, on the sofa. Sofa ayay saareen, waxa kuraasta ayaa geesaha laga dhigaa oo lagu sharxadaa. On waa ka on the sofa, insha Allah, ayay saaran yihiin. And there are four pillows, afar barkimood, on the bed. That mean kuwa sariiraha lagu seexdana waxaa lahaa pillows aa lahaa, guys, pillows. There are waa plural. There are, waxaa yaala, four, afar barkimood, on the bed, sariirta. On the bed, not on my bed la mariya. On the bed, sariirta. Haddaan sariirteeda ku dhahay, waxaan ku dhihi lahay on my bed. Haddaan your ku dhihi lahay, adiga sariirtaadan, On your bed uu noqon. Marka saas u ogaada, guys, mar horena waa soo baranay erayadan, ma garatay? Halkan she stayed, waxay joogtay, at home, guriga, last weekend. She stayed at home, guriga ayay joogtay, last weekend. Sitimaankii lasoo dhaafay guriga ayay iyada joogtay. Way joogtay dan mean hadda may joogtaa? Maya, lagama hadlayo. Last week, last week, week lasoo dhaafay ayaa laga hadlaya. Guriga ayay joogta baa lagu yiri. Cabdi hung a picture on the wall. Cabdi masawir ayuu wuxuu suray derbiga. Hung waa suritaan, picturena waa masawir, on the wall, wallna waxa weeye derbiga, waa masawirada derbiga la surta. Marka Cabdi masawir ayuu wuxuu suray derbiga ayuu masawir suray. Cabdi wuxuu suray masawir derbiga. On the wall, that means derbiga ayuu. Marka derbiga ma dhex gelinayso. In haddaa dhahdo waa derbigana dhexda ka geliso, derbiga jibisa mogta. Marka ma jibinayso, waad kor saartay derbiga. Saas weeye derbiga waxaad u yeelaysaa musbaar iyo waxaasaa la geliyaa, nail gelinaysa, waad suraysaa. That means on ayuu saaray, derbiga ayuu uu suray. Maxaa idhahdaa? Layla is in the garden. In, that means beerta way weyn tahay. Layla waxay ku dhex jirtaa the garden. Garden waa beeraha guryaha lagu guryaha agtooda lagu susubsado, ma aragta? That's called a garden, beerta. Layla is on holiday for one week. Ma aragta? For waa preposition, laakiin for waxaa loo isticmaalaa time. So when xalay, ma aragta, for waan soo bar, for one week, that is time. Marka time ma baranayno, so ma ka hadlayno prepositionka. Waxaa kaliya ka hadlaynaa prepositionka oo waqti ka hadlaya. On muxuu ka hadlayaa? Holiday, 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 place, meel, holiday, fasax ayuu ka hadlayaa. Ma fahantay? Layla is on holiday, fasax ayay ku jirtaa, for one week. Ma garatay? Layla fasax ayay ku jirtaa for one week, hal sitimaan. Layla and Cabdi are on holidays for 2 weeks. Layla iyo Cabdi waxay fasax ku jiraan, holiday for 2 weeks, 2 sitimaan ayay fasax ku jiraan. So marka holiday isticmaal, use on. Ma garatay? The cats, bisadaha, bisada waxaa la dhahaa tan gabadha maaha oo bisad la dhahaa. Waayo kan ninkana maxaa la dhahaa? Bisad, curi, curi soo lama dhaho? So you guys iisoo sheega, insha Allah, iisoo qora waxaa dhahaa. Kole idinka waxa waaye hadda ereyadiin dhan wixii way kala bedelmay. Soomaaliya 2017 markaa imaaday, hadalkiina oo dhan waa fahmi waaye. Ma garatay? Wixii oo dhan waa bedel, waa bedesheen. Digsiga ha noqdo, bakeeriga ha noqdo, wax walbo waxaa magacii waa bedelateen. Marka maogi idinka magacii waa idinka dhum, magaciidiina ka udhe. Calaa kulli xaal, the cats, bisadaha, are sitting, waxay fadhiyaan, on the chair, kursiga ayay fadhiyaan. Halkan u fiirsadayaa, on the chair. Halkanna maxaan dhahay? In the chair. Sababta waa maxay? Sababta haddaan kuu sheegayaa. Cabdi is sitting in the chair. Cabdi is sitting in the chair. Sometimes waxaa maqlayn sitting anoo dhahay. Marka sitting, sitting waa isku mid, waa isku mid. So don't worry, sitting or sitting. Sitting haddaan ku dhaho isku mid. Cabdi wuxuu fadhiyaa in the chair. Why in loo dhahay, marna on loo dhahay? Sababta kuraasyada waxaa jiraan kuraas markaad fadhiisanaysa geesaha meel la qabsado oo kuraasta kasoo taagan, oo markaad fadhiisanaysa aad gudaha u galayso, ma aragtaa? That means you're in, dhexda baad kaga jirtaa. Laakiin kuraasta markay ballaaran yihiin, aan waxba lahayn geesaha, ma aragtaa? Then that means korkoodaad ku fadhidaa. Laakiin markaad geesa wax ka leyn aad dhex galaysid, you are in, waad dhex galaysaa. Saas u ogaada, guys, okay? The chair wuxuu noqon karaa in and on. Marka u kala ogaado, kursiga markuu ballaaran yahay oo dhinacihiis waxba lahayn, gambarkoo kale wuu ballaaran yahay, waxba mala, that means ku kor fadhiisanaysa. Laakiin kursiga markuu geesaha wax ka leeyahay, waxa waaye oo adiga inaad markaad fadhiisanayso ee dhexda ka galaysa u eg tahay, that means you are in the chair. Saas ogaada. Cabdi is sitting in the chair. Kursigan, that means kursiga markuu saa u ballaaran yahay, geesihiis wuxuu leeyahay saas oo kale ayuu wuxuu leeyahay. Marka dhexda saa u fadhiisanaya, that's in the chair. They were standing at the bus stop. Waxay taagnaayeen at the bus stop, meesha baska lagu sugo. That means meel bannaan oo baska lagu sugo ayay taagnaayeen. Laakiin haddii meesha baska intay wax u dhisaan shelterka dhexdiisa aad taagantaa bas ku sugayso, you will have to be say in the bus stop. Marka ayaga meeshaas bannaan Ayay ku sugayeen baska. That means they were standing, waxay taagnaayeen, at the bus stop, meesha baska lagu sugo ayay taagnaayeen. They were, that means waa mar hore. It's not they are. They were standing that markii aan arkayay, that means markii aan arkayay saas wax waxay taagnaayeen. Ma hadday taagan yihiin ma ogi, ma garan, laakiin waxay taagnaayeen bala. They were means markay present tahay, present continuous, they are standing, but now past waaye. They were, waxay ay taagnaayeen. They were standing, waxay taagnaayeen markaas, at the bus stop ayay taagnaayeen. I will meet you in the house. Waxaan aan isku arkaynaa ama ku kulmaynaa in the house, guriga dhexdiisa. I will meet you, waxaan ku kulmaynaa ama isu arkaynaa, at the door, iridda banaanka horteeda. At the door dam iridda baan ag taaganay. At the door dam iridda dhinaceeda ayaan taaganay. At the door, iridda ayaan dhexdeeda taagan. Laakiin markaad gudaha guriga gudaha gashid wuxuu noqonayaa in markaste. So at the door damin iridda markaad soo aragtid iridda agteentaa waad arkaysaa kale. At the door meesha baan ku kulmaynaa. I'll meet you in the cinema. Waxaan ku kulmaynaa shaleemada gudaheeda. Gudaha ayaan galayaa. In gudaha baad igu imanaysaa. In the cinema, shaleemada gudaheeda ayaad igu imanaysaa. I read the story in the newspaper. Waxaan akhriyay sheeko in the newspaper, newspaperka ku taalo ayaan akhriyay. Newspaperka in ayaa loo isticmaalaa, in the newspaper. I read, waxaan akhriyay. I read waay guys. Readna waa la dhahaa, readna waa la dhahaa. Oo ereygan marka pastiga iyo maxaa dhahaa presentiga, simple present and pastiga isku sii wayaan, laakiin akhriska ayaa kala duwan. Markuu simple present wuxuu noqonayaa I read, I read. Markuu simple past yahayna I read uu noqonaya. I read, waxaan akhriyay, the story, sheekada, in the newspaper, newspaperka sheekada ayaan akhriyay. Halkan I am in the car. Aniga waxaan ku dhex jiraa gaariga dhexdiisa ayaan ku jira. I'm in, that mean waan dhex fadhiyaa gaariga. I am at the car, that means gaariga dhinaciisa ayaan taaganahay, dhexdiisa kuma jiro. Iridda gaariga maarta ayaan saas dhinaciisa u taaganahay. I am at the car, that means at the car haddaan ku dhaho, aniga gaariga ma ku dhex jiro, dhinaciisaan saas u taaganahay. I'm at the car, taas ogaada. Okay, halkan I am on the car, that means baabuurka korkiisaan, kor ayaan ka saaranahay gaariga. Am on the car, gaariga korkiisa ayaan saaranahay. That means gaariga kor ka banaan maaragtay, kor ayaad saaran tahay. I am under the car, aniga gaariga hoostiis. That means mechanic hadaa tahay, gaariga kuwa suubinaya, gaariga kor haddii loqoda hoosta ka gashaa. That means I am underneath, baabuurka hoostiisa ayaan ku dhex jira. Marka walaalayaa, casharka maanta intaasaan ku ekeenayaa. I hope you guys inaa fahanteen insha Allah. Mid kugu soo celiyaa talow hal mar, let me hal mar ku soo celiya insha Allah. Kaadiya. They are swimming in the river. Waxay ku dabaalanayaan ayaga webiga. The cup is on the table. Bakeeriga wuxuu saaran yahay miiska. There is spider in the washroom. There is, waxaa ah, maxaa yidhaha spider, maxaa yidhahda caaro caaro, in the washroom, musqusha dhexdeeda. There was, waxaa ahaa, spider, caaro caaro, on the ceiling, saqafka caaro caaro ayaa joogtay. There are two cushions on the sofa. Soofaha ama kuraastan fadhiga lagu fadhiisto waxaa yaala laba cushion. Those barkimahaas cushionka maaragta oo lagu sharxo ayaa yaala. There are, waxaa ah, four pillows, afar barkimood, on the bed, sariirta. She stayed, waxay joogtay, at home, guriga, last weekend, sitimaankii lasoo dhaafay. Cabdi hung a picture on the wall. Cabdi hung, wuxuu suray, a picture, masawir, on the wall, me on the wall, derbiga. Layla is in the garden. Layla waxay ku dhex jirtaa beerta. Layla is on holiday for one week. Layla waxay ku jirtaa fasax hal sitimaan. Layla is on holiday. Layla waxay ku jirtaa fasax for One week, hal sitimaan. Layla and Abdi are on holiday for 2 weeks. Layla iyo Cabdi waxay ku jiraan fasax 2 sitimaan. The cats, bisadaha, are sitting, waxay fadhiyaan, on the chair, miiska, kursiga, sorry, kursiga korkiisa ayay fadhiyaan. Cabdi is sitting in the chair. Cabdigu wuxuu fadhiyaa kursiga, kursiga dhexdiisa ayuu fadhiyaa. They were standing at the bus stop. Waxay taagnaayeen meesha baska lagu sugo. I will meet you in the house. Waxaynu ku kulmaynaa guriga dhexdiisa. I will meet you at the door. Waxaynu ku kulmaynaa iridda. I will meet you in the cinema. Waxaynu ku kulmaynaa shaleemada dhexdeeda. I read, waxaan akhriyay, the story, sheeko, in the newspaper. Newspaper, jaraa'idda ayaan sheeko ku akhriyay. Ayaa macnaha jaraa'idka ayaan sheekada ku akhriyay. That means way ku dhex jirtay in adigu waad akhrisay. I am in the car. Waxaan ku dhex jiraa gaariga. I am at the car. Aniga gaariga dhinaciisa ayaan taaganahay. At the car means dhinaca gaariga dhinaciisa ayaan saas u taaganahay. I am at the car. Gaariga dhinaciisa ayaan ahay. I am on the car. Aniga gaariga korkiisa ayaan saaranahay. I am under the car. Aniga gaariga hoostiisa ayaan ku jiraa. Marka walaalayaal, intaasaan ku ekeenaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Khayr iyo caafimaad iyo farxad ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, casharka intaas ayuu ku ekaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taabasa casharka saa u hesha insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin.